وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira.
Baabkan waxaa jirta masalo aad iyo aad muhim u ah oo culimada qaarkood ay sheegeen, oo mualifku raximah llahu tacaala masaa'ilkaanu ku darin, wakhtigan iyo casrigan aynu nool nahayna aad iyo aad muhim inoogu ah. Masaladaasi waxay tahay ana man kaanat sawaabiquhu wa tasarufaatih tashhadu bikadibihi laa yuqbalu tadaahuru bisalaax xataa tucrafa xaqiiqatuhu. Hadihi masalatun muhimatun jidda. Qofka sawaabiqdiisii, waxyaabihii hore uu u sameeyey iyo tasarufaadkiisa dambaba ay tilmaamayaan waxaanuu sheeganayaa inaanu saxayn oo aanu ka dhab ahayn, inuu wax wanaagsan muujisto laga aqbali maayo ilaa xaqiiqadiisa iyo guntiisa la ogaanayo. Hadihi almas'ala dakaraha Sheekh Alfawsaan xafidahu llahu tacaala. Masaladana way dabaqeen salafu hadihi alumma, laakiin casrigeennan dabiqisteedu aad bay u yar tahay, xataa bayna man yantasibuuna ila salaf. Waxay masaladaa ku dabaqeen salafku cala ahli lbidac aladiina tadaaharuu bitawba, ahlulbidacii towbad muujistay, kama aanay aqbalin towbadda ay muujisteen markiiba xataa carafuu alxaqiiqa, ilaa xaqiiqada ay dul istaageen. Waxyaabaha xaqiiqada lagu garan karana waxaa ka mida qofku wixii hore inuu si cad uga beri noqdo, khalad inuu ahaana si bilaa khajala inuu sheego, udhaa waxaasi khalad buu ahaa, dadkana uu uga digu yidhaahdo war wixii hore aan idinku sheegay ama hore aan u samayn jiray khalad buu ahaaye iska ilaaliya. Mar dambena waa inaan lagu arag wixii wax la mida ama shabaha isagoo faraha kula jira. Haddii wixii wax la mida ama shabaha isagoo faraha kula jira la arko, macnaheedu waxa weeyaan wuxuu sheeganayey wax saxa may ahayn. Sidaasoo kale dadkii waxaa xun ay hore u wada samayn jireen ee manhajkaa xuni uu kulmiyey, iyagana inuu ka beri noqdo. Haddii la arko isagoo kuwii weli difaacaya ama ammaanaya, de waxay noqonaysaa isagunbaa ficilkii iska daayay, laakiin ficilkii weli wax wanaagsan buu u arkaayo, dee dadkii samaynayey waa kan ku ammaanaya. Aimada dabaqde waxaa ka mid ah Ayuub ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani wa Axmed Ibnu Xanbal. Alimaamu Axmed waxaa loo sheegay rajul min ahli lcilmi zalla zallatan uma taaba minha, nin ahlulcilmiga ka mida oo masale ku khaldamay, kadibna masaladii khaladkii uu ka galay iyo gefkii ka toobad keenay. Faqaala laa yaqbalu allahu dalika minhu xataa yudhira atawba. Imaamu Axmed wuxuu ihi ilaahay taa ka yeeli maayo ilaa towbada uu muujinayo, waarujuuc can maqaalatihi, iyo odhaahdiisii inuu ka noqday ilaa uu muujinayo. Walayuclimanna anahu qaala maqaalatahu kayta wa kayta, waa inuu dadka ogeysiiyo inuu sidaa iyo sidaa iyo sidaa yidhi, oo kitaabuu ku qoray ama canjiladuu ku duubay oo dadka uu sheegay. Wa annahu taaba ila Allahi min maqaalatihi warajaca canha, odhaahdaasi intuu si cad u sheego, si cadna waa inuu sheegay inuu ka toobad keenay. Fa idaa dahara dalika minhu xiinaidin tuqbal, arrintaasi markay si fiican uga muuqato ayaa towbadiisa la aqbalaya. Uma talaa Abu Cabdillaahi qowl Allahi tacaala ila aladiina taabuu. Halkaa miyaa lagu joojiyey? Maya. Maxaa la raaciyey? Wa aslaxuu. Halkaa miyaa lagu joojiyey? Wa bayanuu. Intaasoo dhan baa laga rabaa, maaha waan toobad keenay un. Laabudda min alislaax.
Wuxuu kharibay waa inuu hagaajiyo. Walaa budda min albayaan, waa inuu caddeeyo wuxuu wadi jira inuu baatil ahaa, xaquna inuu ahaa khilaafa qowlihi. Daylu tabaqaati alxanaabilu ku yaallaa aharkaasi. Ibnulqayim raximah llah isaguna kitaabkiisa Madaarij Saalikiin masaladaasi waa ku sheego, wuxu uhi: fatawbatu haulaai alfusaaq min jihati alictiqaad, kuwa xagga caqiidada fusaaqda ka waa ahlulbidaci, towbadoodu alictiqaadaat alfaasida bimaxdi itibaaci sunna, waxay towbadoodu ku xaasilaysaa si badax tiran oo saafiya inay sunnada u raacaan, waddadii nebiga iyo saxaabada. Walaa yuktafaa minhum bidalika aydan, inay sunnadii camal ahaan u raacaan oo qura kuma filla oo intaa lagaga kaaftoomi maayo, xataa yubayinuu fasaada maa kaanuu calayh, ilaa ay caddeeyaan wixii ay ku sugnaan jireen wax khaldan inuu ahaa min albidcati, id itawbatu min danbin hiya bificli diddihi. Dembi toobadkeenka laga toobad keenaa waa in la sameeyo waxa ka soo horjeeda. Waxaan masaladaa u keenay, yushaacu can bacdi alaxzaab annahum taabuu warajacuu, falima lowmu calayhim? Axsaabta qaarkood maynaan arag towbad cadoo iyagu ay sheegteen, taa culimmadu ay ka sheekaynayaan oo kale ah, laakiin dadka qaarkood baa dicaayad ahaan ugu faafiya, doonaya dadka inay ku dagaan, way toobad keeneene maxaa weli lagu haystaa? Haddii khaladka lagu haysta dee khaladka way ka toobad keeneen. Waxaanu leenahay towbaddu waa inay noocaa noqoto. Axsaabtaasi qaar la mida ayaa su'aal laga weydiiyey culimada. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, su'aashaa dhegaysta oo ma ku dabaqmaysaa su'aasha iyo jawaabtuba mise kuma dabaqmayso? Waxaa Sheekh Fawsaan la weydiiyey: hunaaka bacdu ducaat miman yuqaalu canhu anahu taraajaca can almanhaj alkhaati aladi saara calayhi fi saabiq. Waxaa jira dad ducaadahoo laga faafiyo manhajkii khaldanaa ee hore ay ugu socon jireen way ka noqdeen. Manhajkaasi muxuu aha? Xabadxabad u qoro. Min altakfiir, manhajkaasoo ah gaalaysiin, wa tahyiiji caamati nnaasi calaa wulaati alamr, iyo caamada dadka caamada ah in lagu kiciyo madaxda muslimiinta ah. Saddex, wannaqsi min alculamaa, waltanaqusi min alculamaa, culimada in la tanaquso, culimada waaweyn ahlu sunnaha ah. Waa yahay. Afar, wa min athanaa'i calaa bacdi ahli lbidac, ahlulbidaca qaarkood in la ammaano, ka Sayid Qutub wa Yuusuf Alqardaawi wa gayrihim. Intaas su'aasha kuma jirta, laakiin mithaal tawdiixi ahaan ana u sheegay ahlulbidaca qaarkood in la ammaano, wamaa shaabaha dalik. Afartaa masalo ayaa khaladkoodii manhajiga ee hore u jiray laga sheegay. Hal hadihi alakhطa kanat mawjuuda maala fi xizbi alictisaam? Nacam, hadihi alarbaca wagayruha kanat mawjuuda fiih. Afarta iyo kuwo kaloo badaniba kuwa ay ku sugnaayeen bay ahayn. Waayahay, waxaa la yidhi way ka noqdeen arrimahaas. Iyaga waxaa loogu darayaa qitaalu almuslimiin waistixlaali dimaa'ihim wa tasmiyati dalika jihaadan. Waxaa loogu darayaa ataxazub watafriiq bayna almuslimiin, wa kadalika ibaaxatu taxazub. Maaha inay sameeyeenun ficil ahaanun ay u sameeyeen, walow haba yidhahdaan waanu khaldannahaye, bal yubiixuuna wa yunaafixuuna can ataxazub, way bannaynayaan waanay difaacayaan. Iyadoo sida ay tahay, walaakin yulaaxadu calaa dalika ciddat umuur. Waxaa laga faafinayaa Sheekh hebel takfiirkii waa ka toobad keenay, dowladaha qaar wuu takfiiriyey, ashkhaasta qaar uu takfiiriyey, jabhadaha qaar uu takfiiriyey, qabaa'ilka qaar uu takfiiriyey, caamadii dowladaha lagu kicinayey waa la yska daayo, waa laga toobad keenay, atanaqus min alculamaagi waa la yska daayay, athanaa cala ahli bidca waa la yska daayay. Haddana waxaa lagu laaxidaya ciddat umuur. Alawal ana haulaai ducaat lam yusarixuu bitawba min almanhaj aladi kanuu yasiiruuna calayh. Ma marna si cad umay odhan manhajkaa khaldan aanu ku soconnay waanu ka toobad keenay. Waa wadaadada qaar imika sida xaalkoodu yahay, takfiirkii oo cad baa ku duuban canjaladahoodii hore, ashkhaas ay takfiirinayaan, dowladu ay takfiirinayaan. Waxaa ku duuban dadka dagaalka wado mujaahidiin ay ku sheegayaan. Waxaa ku duuban dad muslimiino dhiiggooda ay xalaalaynayaan. Waxaa ku duuban addabu can ahli lbidac. Waxaa ku duuban ibaaxatu taxazub tafriiq bayna almuslimiin. Waxaasoo dhan waa ku duuban yihin.
War cadoo kaa khilaafsanna lagama hayo oo ah towbad. Maaha inuu wax kale ku hadlay, qofku wuu tanaaqudi karaa, soo ma ogi? Isagoo maanta yidhi muwaalaat lkufaar waa kufri mutlaqa, ayuu haddana qowl kale odhan kara uu ku tafsiilinayo. Haddaanu odhan dee tii hore waan ka toobad keenay, maxaa la odhanaya? Ma wuu tanaaquday baa la odhanaya? Ma laba qowl buu leeyahay baa la odhanaya? Ila isagu ma odhan waan toobad keenay, adigu u toobad keeni maysid, maadaa u toobad keenaya haddaanu isaguba odhan waan toobad keenay. Waa yahay, taasi waa ta koowaade lagu laaxidaya. Athani ana kutubahum wa ashritatahum alatii muli'at biltahyiiji waltakfiiri walhanaa cala ahli lbidac manshuurat cabra shabakati linternet, walam yastur bayaanu min asxaabiha fi tabaru'i mima jaءa fiiha min batilin. Kutubtoodii, canjaladahoodii, maqaalaadkoodii way faafsan yihin. Waxaa faafsan maqaalaadku qoray Maxamed Idriis oo amiirka ictisaamkii hadda jooga ka horreeyey, oo shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa qaar ka mida uu kala xukun dhigay Tataarka, Tataar kufrigooda laysku waafaqsanaa. Oo maqaalaad qoran oo si cad u qoran oo weliba tiro badan, tiro badan. Waayahay, waxa kale oo duuban takfiirkii Sheekh Umal uu ku takfiiriyey dowladihii hore ee Soomaaliya tan inuu joogto kuwii ka horreeyey, oo laa muwaalaat lkufaar waa kufri mutlaqoo lama kala qaadi karo. Ee waxaa dhulka Soomaalida ka socda uu ku sheegaya jihaad ayaa duuban, tabaruna lama hayo. Uu leeya waan ka beri baan ka ahay wixii hore iga duubnaa iyo wixii aan qorayba. Marka maadaa u toobad keenay? Isaguba toobad muu sheegan, toobad keenay mu odhan, beri baan ka noqday mu odhan wixiisii hore. Waayo, arrinka saddex, athaalithu, bal hadda u fiirso, maa zaala albacdu minhum yasiiru calaa nafsi almanhaj aladi kaana caleyhi fi saabiq. Qaar iyagii ka mida kuwii lalahaa way toobad keeneen ayaa manhajkii hore laftiisa weli ku socda, manhajkii hore laftiisa ku socdaan. Waa sawaabiqdii tasarufaadkii aynu sheegayna weeye ee taraajuca la sheeganaya ka daba imanayay. Maxaa mithaalo? Waxaa mithaalo ah, waxay yidhaahdeen annagu alkhuruuj cala alxukaam ma qabno, haddana thawraadku markii ay soo baxeen way taageereen, weliba kibaaruhum ka amiirihim Maxamed Idriis wa gayrihim way taageereen. Wa kadalika qaarkood waxay sheegeen sida Shibilla oo kale, kitaab uu leeyahy wuxuu ku sheegay dadka manhaju salaf u nisbo sheegta inay ugu qaybsameen qitaalka iyo dagaalka ka socda dhulka Soomaalida saddex qaybood: qole halkoodii hore taagan oo le waa fitno, iyo qole halkoodii hore taagan oo le waa jihaad. Labadaa waad garanaysaan. Kuwa le waa fitna waa salafiyuun, kuwa le weli waa jihaadna waayo hum shabaab waman maca shabaabkii ciddii raacda wey. Iyo qolele waa jihaad laakiin wakhtigiisii baanu yara ahayn aynu yara kaadino. Kuwaana bal idinku fasira kuwa ay yihiin, kitaabkiisay ku qoran tahay, saasay ugu qoran tahay. Marka waa istixaaratu, waxa weeyaan istiraaxatu muxaarib, waa qof dagaalyahan oo dagaal galay oo dagaalkii ku daalay oo marar badan jabay, nasashada u yaro nasta soo macnaheedu maaha. Mar hadduu weli jihaad u arko, maalinta awood u helada uu ku dhaqaajinaya wey, sida kuwaas u wadaanbu isaguna waday. Waayo, kuwa maxay isku khilaafeen? Waxay isku khilaafeen siyaasad iyo xukum iyo sulda iyo waxaasay isku khilaafeen. Khilaafkoodu maaha can manhaj. Hadday dhahaan waxbay takfiiriyaan, iyagoo saa wuxu takfiirinaya la saaxiib ah inay difaacayeen. Hadday dhahdaan dad bay laayeen, iyagoo dadka sidaa u laynaya ayay lahaayeen waa mujaahidiin, kuwan ay laynayaan waa jawaasiis iyo balaayo. Markii iyaga qaar ka mida ay laayeen unbay yidhaahdeen dhiiggii islaamkay xalaashadeen, waana takfiiriyeen. Boqolaalkii kale muslimiinta ee Soomaalida ahaana kaana damahum hadrun, waxaad moodaa dhiiggoodu inuu hadur ahaa. Waayahay, su-aashu haddaba waxay tahay, su-aashu waxay tahay as-su'aal: maa mawqifuna min haulaa? Kuwa noocaasa mawqifkee baynu ka istaagaynaa? Wamaa hiya shuruud tawba limithli haulaa? Kuwaasoo kale shuruudda towbadoodu waa maxay? Baaraka allahu fiikum. Saasaa sheekha lagu aljawaab: man kana calaa manhajin khata fainahu laa takfi lishaacatu canhu biannahu taraajaca canhu. Qofkii manhaj khaldan ku socday, tusaalayaashiisu kuwa aad maqasheen ay ka mid yihiin, kuma filla in laga faafiyo in wuu taraajucay, xataa yusarixa huwa bitaraajuc, ilaa isagu si cad uu sheegayo manhajkaa hore inuu ka noqduu ka toobad keenay. Wa yucarifa bikhata'ihi, sidii Imaam Axmed ba uri kayta wa kayta baan odhan jiray, khaladkiisiina uu sheegayo.
Muwaalaadkaan wax ku tagfiirin jiray, alxukm bigayri ma anzala lah baan si kala qaadislaan ugu tagfiirin jiray, alkhuruuj cala alxukaam baan taqriirin jiray, ahlulbidacaan ammaani jiray, taxasubkiiyo tafriiq bayna almuslimiin baan bannayn jiray, alqitaal bayna almuslimiin baan jihaad ku sheegi jiray. Hataxa horta qodobada, dabeetana ha yidhaahdo khalaas, waan ka toobad keenay. Qaala Allahu tacaala, waa aayaddu Imaamu Axmed daliishaday, ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayinuu. Mithaal buu keenay sheekhu: walama taraajaca Abulxasan Alashcari raximah llah can manhaj almuctazila qaama fi ljaamici yowma aljumca. Ikhwaani fi llah, ida kana alinsaanu taa'iban xaqiiqatan wa mukhlisan lilahi subxana wa tacaala laa yastaxyi min idhaari tawbati wataraajuc. Qofku hadduu dhab ahaan mid toobad keena yahay oo waxaasi uu waday khalad inuu yahay u caddaaday, kama xishoodo towbadda inuu muujiyo, bal yafraxu bidalik. Mar kastaoo dadka u badan uu u sheegay khaladkii inuu ka noqday, uu ku farxaya, wuxuu odhanaya: alxamdu lilah, bara'tu dimmatii amaama kaiiri min annaas, dimadeydaan beri yeelay in fara badanoo dadka ka mida hortooda. Khalaas, calalaqal inta aan gaadhsiiyey hadday wixii sii wadaan aniga Ilaahay i qabsan maayo. Laakiin haddaad aragto qof le waxbaan ka taraajucay ama laleeya waxbuu ka taraajucay oo yalufu wayaduur wa yudhiru shay-an wa yukhfi aakhara wa tatanaaqadu wa takhtalifu mawaaqifuhu, fahadihi calaamat wa amaarat cala cadami sidqihi fi tawba. Taas waxay calaamadu tahay toobadkeen dhabi inaanu jirin oo uu toobad keenay. Waa yahay, qaama fi ljaamici yowma aljumuca amaama annaas wa aclana taraajucahu wa damana dalika kutubahu, kutubtiisana uu ku qoray taraajuca, wuu dhex geliyey, kalibaanati walmaqaalaat. Wakadalika kulu man kana cala manhajin khata walahu atbaac, weliba manhaj khaldan buu ku socday, dad baana daba socdo kaga daynay manhajkaa khaldan, aw lahu mu'alafaat ama kutub buu lahaa khaati'a, falaa budda lahu ida taraajaca canha an yuclina dalika wa an yarudda cala akhtaa'ihi wa yanqudaha. Waa inuu arrinkaas si cad u sheego, khaladaadkiisiina waa inuu isagu buriyo oo dib isagu u baabi'iyo si aanu Ilaahay u qabsan yowma alqiyaama cid damboo kaga dayatay si aan loogu qabsan. Alijaabaat almuhima, juska labaad, safxada 226. Weliba waxaa sheekha su-aashaa la weydiiyey xisbiga aan ku dabaqay tamaaman ugu dabaqmaysa, waxyaaba iyagu sida aan sheegay ay la dheer yihiin baa jira oo weli xisbigii maxaa ku jira oo ka ah ducaad naashitiina, kuwa manhajkii hore aan laba gabanahayn bay caddaysanayaan, masaajidadoodii laftoodii si cad uga sheegaya oo ardaydoodii ugu dhigaaya. Limaada lam yafsiluu haulaa? Maxay kuwa xisbiga uga saari waayeen hadday dhab ahaan ay toobad keeneen? Hada daliilun aakhara yadullu cala cadami tawba. Cala kulli xaal, arrintaasi waxaan doonaya inaan kaga jawaabo su-aal dadka qaarkood ay soo celceliyaan oo ah: haddii axsaabta qaar wixii ay samayn jireen ay iska daayeen, limaada laa taqbaluun walimaada tusiruuna calaa ilsaaqi hadihi alumuur bihim waaraddi calayhim? Maxaad u aqbali laadihiin? Maxaad waxyaabaha weli ugu dhajinaysaan? Wa hada naquluhu tadayunan, wallahi arrinka waxaan u leenahay diin buu naga yahay. Wailaa low calimnaa tawbatan sariixatan saadiqatan bilamaaraati lama facalnaa ma facalna. Haddaan ogaan lahayn towbad saxa oo inay run tahay amaaradahu ay tusinayaan iyo qaraa'inku, si dhammaystiran baanu aqbali lahay. Fa hadihi xujatuna ya tulaab alcilm, falyujiibuu canha, ha ka jawaabaan. Wa kulamaa awradna calayhim hadihi almasaa'il dahabuu ilaa gayriha. Mar kastoo masaa-isha noocaas aan ku soo aroorino ka jawaabi maayaan. Waljawaab almuntadar minhu, masaa'il kale meel kale ay tageen, muxaadarada intay iclaamiyaan ayaa waxyaabo kale ka hadlayaanoo loo fadhiyay. Walasnaa fii xisbin, xisbina kuma jirno, naxnu calaa manhaj. Qofka manhajkaasi waxa weeyaan ku toosan fa huwa akhuuna wa zamiiluna cala hada almanhaj. Qofka khilaafana khalaas khaalafa kaina man kaan. Jawaabta laga sugayaa waa axadu amrayn, waa laba arrimood midkood. Inay yidhaahdaan, haddaad doontana saddexba ka dhig, inay yidhaahdaan arrimahaasi weligayo maanaan aaminsanayn, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Taana iyagaaba burinayo, haddaa maxaad leeda waanu ka noqon haddaydan aaminsanayn, maxaad ka noqoteen? Haddaa haddaan khalad ba aaminsanayn, haddaa maxaad ka noqoteen? Kuwale waxbay ka noqdeenna Haddaanay khaladba hore u aaminsanayn oo manhaj khaldan ba aanay ku socon, maxay ka noqdeen? Halkaa igu tiiritaa. Ta labaad waxay tahay inay yidhaahdaan waanu aaminsanayn, sidiina waanu aaminsannahay. Wa hadihi rujuulatun wa shajaaca wain kaanat calaa baatil. Waa raganima taasina, baatil baa mid ku sugan ha noqotee. Ta saddexaad waxay noqonaysaa inay yidhahdaan kunna nactaqidu hadihi alumuur wa nasiiru cala hada almanhaj alkhaati wa nuclinu anana tubna ila Allahi subxana wa tacaala minha wa tabara'na minha wa natabara'u min faaciliha. Waxa arrimaa waanu aaminsanay, manhajka khaldanna waa ku socon, laakiin waxaanu iclaaminaynaa si cad oo aan qarsoodi ahayn inaanu ka noqonnay oo Ilaahay uga toobad keennay oo aanu beri ka noqonnay. Taasina maxay u baahan tahay? Waayo cidda ku socotana saaxiib baan la sii anaya, ma soconayso. Wallahi inaanay isqabanahayn yaa xisba alictisaam wa hayrakum, inaad tidhahdaan Shabaab waa khawaarij iyo inaad tidhaahdaan Taalibaan iyo Qaacide iyo Jabhatu Nusra iyo waa fiican yihiin, wallahi inaanay isqabanahayn, isma qabanayaan. Kayfa tatcanu fi lfarci wa tuhni cala alasl? Sidee baad faraci u duraysaa, asalkiina aada u ammaanaysaa? Wax isqaban kara ma. Waxay taasi caddaynaysaa faracan inaanad diin ku haysan. Faraca waxaad ku haysataa wax kalow iyo arrimo kaloo idin dhex maray, wa ilaa haddaad diin ku haysataa asalkaad ka bilaabi lahayd. Laa yumkin an yamdaxa insaanu cala almuctasilati wa yuthniya cala alashaacira, an yamdaxa cala alashaacira wa yarudda wayatcana fi lmuctazila. Muctasilada iyaga asalkii, ashaacirada waa farac. Marka inaad tidhahdo ashaaciradiina waan ka hadlayaa, waan durayaa, asalkoodiina waan ammaanayaa, hada yadullu cala alinxiraaf waaldalaal. Hadihi masala muhima jiddan aan doonay inaan ku baraarujiyo ikhwaani talabat alcilmi, waana masalo soo noqnoqota.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.